الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من سيئات أعمالنا، من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عباد الله، أوصي نفسي المقصرة في جنب الله وإياكم بتقوى الله. اتقوا الله في السر والعلانية وتوبوا إلى ربكم توبة نصوحا. الغلول، boobka la boobo hantida ummadda, ha yaraado ha weynaado, qofku wuxuu ku mutaysanayaa naar oo yowma alqiyaamo ku mutaysanaya iyo cadho Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maata rajulu, nin baa geeriyooday xilligii nebiga sala allahu calayh wasalam, yuqaalu lahu Kirkira, magacaasaa loo jeeda, Kirkira ayaa loo yaqaanay magaciisa. Markaasaa nebigii bay ku yidhahdeen, rasuul Allah, Kirkira waa go'ay. Markaasuu nebigu yidhi, huwa fi nnaar wa ahlu naar buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadii way yaabeen, ninkale nebigu waa ag joogjoogi jiray, ninkale nebigu ag huwa fi naar, way naxeen. Fadahabuu yanduruuna ilayhi, way eegeen bay yidhahdeen, waa ha investigation waxay sameeyeen, waa la soo baaray de, maxaa dhacay? Fawajaduuhu, waxay arkeen halla, inuu boobay oo uu dhacay cabaa'atan qad ghallaha, cabaayadan cimaam laga dul xidha khamiiska, cabaaya baa lagu arkay inay gurigiisa taallo oo muslimiintu ay lahaayeen, oo si yaroo dadban uu maxay talo u qaatay. Gaari Land Cruiser maaha hadda, gaari Land Cruiser u qaatay maaha, dhul buu qaatay maaha, waxbuu qaatay maaha, Turkiyuu ka dhistay maaha, guryo ma aha. Alla maxaa wax idiin sheegi karay, wax kasta idiinma sheegi karay. Ha ma aha boob, ma aha hanti, ma aha, waa cabaa cabaayad yaroo khamiiska laga dul xidhanaya maalin ayuu la qaatay. Huwa fi naar buu nabigu yiri sala allahu calayhi wasalam. Can ibni Mascuudin Alansaari, ilaahay ka raali ahaaday, wuxuu yidhi nebigaa maalin ii dirtay, shaqu ii dirtay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, zakadii soo aruuri buu yidhi. Waa Ibni Mascuud Alansaari oo shaqa zakada soo aruuri buu yidhi. Waa yahay buu rasuul Allah, shaqada u aqbala shaqadii. Markaasuu nebigu intaan u dhaqaaqin buu yidhi, waar sug ina Mascuud Ansaaro, sug hee, intaliq buu yidhi ibna Mascuud, shaqo tag, walaa ulfiyannaka yowma alqiyaamati tajii wacalaa dahrika baciirun min ibili sadaqati lahu rugaa'un qad halaltahu. Shaqo tag buu yidhi, soo aruuri xoogaaga shilimaadka dadka oo ii keen aniga. Laakiin buu yidhi, war hooy foojignow, arrin ansaaro foojignow, yowma alqiyaama yaana kula kulmin buu yidhi, adiga oo dhabarka rati xoor ka da'aya oo afka ha ka da'aya oo kugu da'aya xoorkiisii, war yaanan arkin buu, adiga oo rati dhan dhabarka ku sida oo ah xoogaa yaroonu zakada kunidhi soo aruuriyo in yarood jeebka gaara aad ku ridatay dhabarka adigoo rati yaanan arta yowma alqiyaama yaanan ku arkin. Markaasuu saxaabigu yidhi, idan laa antaliq, shaqadaada hayso buu yidhi. Hadda haddayba hawshu ay tahay maxay toola yowma alqiyaama layskeenayaa, adeer Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, adeero shaqadaada hayso buu yidhi. Idan laa antaliq, qaban maayo buu yidhi xilka adeer. Markaasuu Nebi Maxamed muxuu yidhi? Dhegeyso sallam, muxuu yidhi nebigu? Dhegeysta, idan laa ukrihuk, kugu qasbi maayo buu yidhi. Haddaba kugu qasbi maayo, ku gal, mushaharkeedu waa yaryahay, ma yaryaho, ma og tahay mushaharkeedu inuu yahay laba ku habboon, waan ku qaatay, gacan nadiifaana ku imanaya, iguma filna adeeroo ma doonayo ama ii kordhaya shaqada. Xaq baad ku leedahay inaad tidhahdo iguma filna, oo ubadkayga kuma filna, oo noloshayda kuma filna, xaaraan ha ii horseedina, wax iigu dara inaad tidhahdo xaq baad u leedahay. Ma kari weyday, idan laa antaliq, shaqadaa qaban maayo buu nebigu sala allahu alay wasalam. Waxaan ku khatimayaa wuxuu Cumar bin Khataab caado u lahaan jiray. Waxaan idiin sheegayaa inaan maamulka iyo maamulka hufan iyo transparency iyo daahfurnaan iyo kala dambayn iyo maamul iyo idaaro siyaasadeed islaamku inaanu cidna u daba fadhiyin baan rabaa inaan idinka dhaadhiciyo ood ogaataan. Oo nebigii iyo qur'aankii iyo nebigii iyo saxaabadiiba ay ku dhaqmeen. Cumar bin Khataab cidduu xil u dhiibo, maalinta labaad ay is arkaan wuu eegi jiray, hadduu shilis yahay wuu eegi jiray, war maxaa ku helay, sodaya kala baxay, kiniinkii bararkaad liqday koow. Waa eegi jiray buu hadduu hanti dheeraada dhistay, halkeed ka keentay, kelmaddaasuu oran jiray, halkeed ka keentay.
Beertaa maadaa leh? Haa. Hore umaad lahaan jirin. Gurigaa maadaa leh? Haa. Hore umaad lahaan jirin. Gaadhiyadaa ma horema? Ubadkaagii dibadahaad u dirto boqolaal kunoo door bay kusoo dhigtaa waxbarashada, oo soo dagaalkan ku gaajoona nala fadhiyey. Goormaad ciyaalkiis scholarshipka lacagaha intaa laga aad u dirtay? Soo dig nala midka ahaa. Wuu weydiin jiray Cumar. Muxuu ku oran jiray markaa? Min ayna laka haada? Min ayna laka haada? Halkeed ka keentay buu maxay toli. Halkana waxaan idinku sheego ku khatimayaa, maalin buu suuqa soo galay Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaah. Suuqa xoolaha, sayladda xooluhu tegey. Markaasaa wuxuu arkay neef geelow aada u shilis, qurux badan. Dadkii la socday buu weydiiyey, waar xoolaha yaa leh? Markaasay ka yar aamuseen. Xoolaha xoolaha kale ka quruxda badan yaa leh? Markaasay ku yidhahdeen, inankaagaa leh, Cabdullaahi bna Cumar bn Khadaab baa leh. Waa iska aamuso, iska soo noqday. Inankiisii buu u yeedhay, waryaahe, war xoolahan qurux baa ka keentay buu yidhi aabba. Markaasuu, aabba, ma dhicin, ma boobin, ma xatooysan, xoolihii iyo xalaasha ahaa ayaan daaqoodii iyo baadkoodii iyo biyahoodiiba ugu roonaa. Aabba, waan u dhididay buu yidhi. Walla inaanan xadin buu yidhi aabba, walla inaanan xadin buu yidhi, ha ka warwari buu yidhi aabba, laakiin waa xoola aan dhaqdo anigu waan leeyahay. Markaasuu yidhi, haa, waa laga yaabaa aabba, laakiin in yar baa malaha ku jirta. Darka biyaha markay yimaadaan ayaa la odhan jiray, waa inankii khaliifku uu dhalay uga durka. Markaasaa lagu hormari jiray. Daaqa markay aadaanba malaha la odhan jiray, intaa ha loo xidho, waa ina Cumare, war magacaygaad ku daaqday malaha eh, waxaan waxbaa ku jira eh, in yar baa lagaaga gabaday inuu Cumar ku dhalaye, xoolahan iibi buu yidhi aabbo, iibi iminka, lacagtana raas baytilmaalka muslimiinta aabba maxay tole ku soo shuu buu yidhi. Man galla ya'ti yowma alqiyaamati bimaa galla bi. Qof walba intii uu taabtay dhaarta yowma alqiyaama wuu keeni, adduunkan ba ha ku qurux badnaadee, tii Ilaahay baa hadhay. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، لا إله إلا أنت. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، لا إله إلا أنت. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة والتابعين، وعنا معهم بفضلك يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وأقم الصلاة.